Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa Kalsan TV. Kalsan TV waa TV caalami ah oo badanaa aad kala socotaan arrimaha ka socda Geeska Africa iyo caalamka intiisa kaleba. Dabcan maanta waxaynu halkan u fadhinaa barnaamijkii caan baxay ee la magac baxay Dhabka Hadal, oo aynu kusoo qaadano amuuraha ka taagan Geeska Africa, arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, taariikhda iyo isbeddelka aragtiyadeed ee ka jira Geeska Africa iyo wadamada ku xeeran. Dabcan Dhabka Hadal intaynanu u gudagelin aaraartiisa, marka hore waxaynu doonaynaa inaan bulshada Soomaaliyeed ee ina daawanaysa dunida dacaladeedana ku nool aynu usoo tabino ama aynu u sheegno in aynu maanta kusoo qaadan doono barnaamij aynu kaga hadlayno xaalufinta ama baaxadegga siyaasadeed ee lasoo gudboonaaday badda ummadda Soomaaliyeed. Inta aanan barnaamijka u gudagelin, aan iskiin baro qofka maanta arrintan ila qaada dhigaya. Waa aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin oo aad badanaaba ka daawataan ama ka dheehataan TV-ga caalamiga ah, inta badan barnaamijka Kalsan ama barnaamijka Dhabka Hadal. Aadan, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Dhabka Hadal ee aynu maanta kaga hadlayno arrimaha ka taagan Geeska Africa, gaar ahaan badda Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay, Faysal.
Waa hagaag. Haddaan intaa kaga sii gudbo, dabcan intaanan u gelin barnaamijkayga, Aadan waa uu mahadsan yahay. Dabcan inta badanna wuxuu nagala qayb qaataa barnaamijyada Dhabka Hadal ee aynu kasoo tabino TV-gan caalamiga ah, waana xubin ka tirsan xisbiga Labourka ama xisbiga shaqaalaha ee waddankan Ingiriiska. Waxaanu ku nool yahay magaalada Milton Keynes ee gobolka Buckinghamshire ee ka tirsan cariga Ingiriiska. Haddaba sida aada la socotaan, kadib burburkii ku yimid qarannimadii Soomaaliyeed, dabcan waxaa cirka isku shareeray damaca hangoostay ee loo hayo dhulka, dadka iyo badda Soomaaliyeed. In badan waxaynu la soconay in ay ka hulooleen ama ay meesha ka baxeen arrimo badan oo ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd ama ay gooni u lahayd. Waxaynu ognahay 48-kii, 1948-kii, dhulkii la oran jiray Reserve Area ama iyo Hawd in uu ka baxay gacanta ummadda Soomaaliyeed, dhulkaasoo lagu wareejiyey dowladda Etoobiya. Waxaynu la soconnaa 1967-kii dhulka Soomaaliyeed ee loo yaqaano NFD in isaguna uu ka baxay gacanta ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu ognahay 1977-kii dhulka maanta loo yaqaano Jabuuti, iyadoona sidoo kale in ay ahayd meelaha aanan la filaynin in ay dib ula noqon doonto gobonimadii ama midoogii ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waxay soo gelinba her soo joogto, maanta arrintu waxay taagan tahay baddii Soomaaliyeed oo aada moodo in mararka qaarkood ayba gacantaba inoogu jirin. Haddaba arrintaasi ayaynu doonaynaa inta maanta aynu falanqeyno, aqoon-yahankana uu arrintaasi igala qayb qaato. Balse intaynanu u gelin falanqeynta barnaamijka, waxaynu doonaynaa inaanu yar daawano clips yar oo ku saleysan arrinta Soomaaliya, taasi oo aan in yar kadib aynu kusoo guda noqon doono. Haddaba waxaynu u xasuusinaynaa bulshada Soomaaliyeed, dabcan mar walba waxaynu hiil iyo hawr maaragtay halkan ula joognaa inaynu ummadda usoo tabino waxyaabo badan oo wax ku oola, balse feedback ama jawaab celin ayaynu uga baahannahay ummadda Soomaaliyeed ee dunida dacladeeda inaga daawanaysa. Waxaynu mar walba u taagannahay in aynu iftiimino halka ay sarta ka qorantay, halka ummadda Soomaaliyeed laga dooxay, halka ummadda Soomaaliyeed xaqa iyo xaquuqda ay lahayd ay ku maqan tahay, cidda ay ku maqan tahay iyo cidda maaragtay mar walba ku jixaasan ama ku daaban dhibaatada. Haddaba nala yaro daawada clips yar oo ku saleysan amuuraha badda, waxaana arrintaasi qaada dhigi doonaa ama ku arki doontaan Doctor Axmed Cali Daahir oo ah xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed. Nala daawada Doctor Axmed oo ka hadlayo arrintani.
Iyo qaabka loo gudbinayo waa qaab uu qawaaniinta ay tilmaameen, islamarkaasna maxkamaddu ay hore u jidaysay. Oktoobar sanadkii hore ayaa dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya iyo maxkamaddu wada fariisteen. Kadibna waxay maxkamaddu isla garteen qaabka ay u socon doonto procedureka iyo qaabka uu noqon doono. Annaga ayaa wakhtigii hore helnay oo ah in bacdama annagu aan dacwadda qabno in aan keensano memorial muddo. Muddadiina waa soo dhammaatay, on time baan ku keennay, wakhtigii loogu talagalay baan ku guddoonsiinay. Kadibna dowladda Kenya ayaa loo gudbinayaa, iyadana jawaab ayaa laga sugayaa. Markii soo jawaabto kadib ayaa marka uu bilaabmi doonaa hearingku ama dacwadda dhegeysigeeda.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Ay qaadanayso.
Dacwaddu runtii dee procedureka ay marayso iyo qaabka loo gudbinayo waa qaab uu qawaaniinta ay tilmaameen, islamarkaasna maxkamaddu ay horey u jidaysay. Octoobar sanadkii hore ayaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya iyo maxkamaddu wada fadhiisteen. Kadibna waxay maxkamaddu isla garteen qaabka ay u socon doonto procedureka iyo qaabka uu noqon doono. Annaga ayaa wakhtigii hore helnay oo ah in bacdama annagu aan dacwadda qabno in aan keensano memorial muddo. Muddadiina waa soo dhammaatay, on time baan ku keennay, wakhtigii loogu talagalay baan ku guddoonsiinay. Kadibna dowladda Kenya ayaa loo gudbinayaa, iyadana jawaab ayaa laga sugayaa. Markii soo jawaabto kadib ayaa marka uu bilaabmi doonaa hearingku ama dacwadda dhegeysigeeda.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Waa hagaag. Waxaan filayaa inaad ka bogateen arrintaa uu ka hadlayo xeer ilaalyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed. Dabcan waxaa kale oo jiro dad fara badan oo Soomaaliyeed oo madax ah oo ay u badan yihiin ama xildhibaano ah ama dad kale oo ka soo qabta xilal sarsare Jamhuuriyaddii Soomaaliya inay ka hadleen arrintan badda. Haddaba kilibiskan kale ee isagana inagu soo maqan waxa weeyaan Professor Maxamed Axmed Dalxa oo ah xildhibaan ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya. Bal isagana aynu wax yar yar eegno bal waxa uu ka yidhi arrintan ku salaysan badda Soomaaliya.
Badda Soomaaliyeed in laga hadlo ama Kenya ay iyada wax ku sheegato waxaa ugu horreysay xilli kumeel gaarka ay ku jirtay dowladda, xukuumaddana markaasi uu prime ministerka hadda noo jooga, Mudan Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, uu ka ahaa prime minister. Wasiirkii qorsheynta xilligaasi ayaa warqad isfaham ah isaga iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Kenya xilligaas, Wetangule, ayaa waxay bilaabatay in wax wada hadal la soo qaado oo khuseysa badda Soomaaliyeed xuduudda ay la leedahay Kenya. Balse heshiiska marka baarlamaanka la keenay, baarlamaanka si cad ah ayuu uga hor yimid, islamarkaana wuxuu go'aamiyey baarlamaanka in haba yaraatee aan wada hadal iyo gorgortan midna aan lala geli karin dowladda Kenya, badda Soomaaliyeedna ay tahay miday iyadu ka talinayso siyaasad, amni, dhaqaale, wax kasta oo markaa loo soo mari karane, iyadoo aanan wax Baarlamaanka Soomaaliyeed ee aanan ansixinin ama aan la horkeenin inaysan xukuumadda ku dhaqaaqi karin. Go'aankaasi oo uu gaaray islamarkaana shir guddoomiye uu ahaa Mudane Sheekh Aadan Madoobe, oo aan guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaad anigu aan ahaa, guddoomiye ku-xigeenka labaadna Boqor ahaa. Sidaa ayaa golaha ammaanka go'aankaasi loogu gudbiyey, wuuna ku waafaqay in badda Soomaaliyeed wax gorgortana ay wax wada hadal ah iyo cid ka daba maaragtay hadasha go'aankaasi inaanu jirin.
Waxaynu weli gunta kaga jirnaa barnaamijkeenii Dhabka Hadal ee aynu ka soo tabinaynay TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Waxaan filayaa inaad ka bogateen Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ah xildhibaan Soomaaliyeed hadalka uu ka yidhi ama arrintaasi sida uu uga hadlay. Intaa haddaan kaga sii gudbo, Aadan, waxaan doonayaa in aan wax kaa weydiiyo maxaa u sabab ah ama maxaa keenay in muran la geliyo badda Soomaaliyeed?
Waad mahadsan tahay, Faysal. Sidii aan dadkii aad u tabaysayba araadii horaa siisay, waxaa jirtay dhulal badan oo Soomaalida lahayd oo la qaatay oo aad markaa ka hadlaysay, kuwaasoo ka mid ahaan Jabuuti ama Soomaaliya Galbeed ha noqoto ama NFD dii ugu dambeysay ha noqotay. Waxaa weliba ka sii daran oo weliba aan ku daray anigu aan ahaan jasiirado yar waxaa jirta cidhifka ku haya geeska magaalada loo yaqaano dhinaca Boose xaggeeda sare oo Yamantu qaadatay. Waa laba saddex jasiiradoo yaryar, waa laba waa jasiirad weyn oo leeg Sansibaar oo loo yaqaano Sokotara iyo laba jasiiradoo ka sokeeya yaryar. Inta wax ku yaalla badda Soomaalida gudaheeda, intaan waxa qaatay Yamantaa qaatay, waana dhinaca badda Soomaalida jirta. Marka waxaasoo macluumaad waxaa ku tusaya marka hore in dhul la qaatay oo lasii qaadanayo uun oo mandaqada ah, ama Yaman ha ahaato ama Etoobiya ha ahaato ama Kenya ba ahaatee, Inay tahay horta Soomaalida keliya oona cid kale la qabin. Marka qaadashada faraha badan ee hore intay u qaateen dowladaha dariisku ay ku faa'iideen oo ku socdeen ayaa horta marka hore sabab labaad u noqonaysaa inay israadaan kuwii horeba waa qaateen, ku cusubada ku darsataanna waa dee waa ii suurtobaysa. Arrinta labaad ku jirta meesha waxa weeyaan, qodobka labaad ee ku dhiirigeliyey dowladda Kenya inay qaadato, ay baddan sheegato Soomaalida, waxa weeyaan markii saameyn badan laga sameeyey dhinaca cariga Kenya oo dowlad oo ay ka sameeyeen shirkado isugu jira Ingiriis iyo Faransiis iyo Maraykan, waxaa markaasi u caddaatay markaasi in xoogga batroolka badankiisu uu dhinaca Soomaalida jiro, khaasatan dhinaca Kismaayo, waxaa loo yaqaano triangle area oo ah dhinaca ka dowlasiidu ah. Qodobka saddexaad kale waxaa weeye heshiiskii loo magac baxay memorandum understanding ama isfahanka, markaa wasiirkii hore ee dowladda Soomaalida Cabdishakuur iyo prime ministerka hadda jooga ee la yidhaahdo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, labaduba ay markaa ka ahayn mas'uuliyiinta dowladda iyo Sheekh Shariifba. Kuwaasi markaa heshiisyadii ay seexeen berigaasi laftoodu waxay ka mid noqotay qayb ka mid ah inay ku dhiirigeliso dowladda Kenya in ay ma garanaysaa ay maaragtay ay ku dabato waxaa loo yaqaano sheegashada dhulka Soomaalida. Haddii aan intaa i yar sharxo, waxa weeyaan horta sheegashada dhulka Soomaalida, badda Soomaalida waa laba qaybood. Markii hore xafiiska Kibaki waxaa markii hore u dalbaday, markii hore qaybtii hore waxay dalbadeen 34,000 oo square kilometer ah dhul baaxadiisu ah ayay markii hore sheekadu ahayd. Markii dambena way badiyeen, waxay ka dhigeen 116,000 oo kilometer square ah, oo noqonaysa dhul badan oo dhulka Soomaalida badankooda ay leeyihiin inay qaataan. Waxaa kale oo taas ka caawiyey, haddii aan ku noqdo, oo daba taagnaayo laftooda oo aqoon ahaan aad uga caawiyey, nin loo yaqaano Harald Brekke oo isagu Norwegia, ninkaasoo isagu bilaabay shaqadan guddiga ilaalinta badaha caalamka 1997-kii, ilaa iminkana ka ah guddiga kala saarta badaha. Ninkaasi oo aqoonta badaha aad iyo aad maaragtay xeel dheer ugu leh waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah nin loo yaqaano Doctor Carl oo Germany isagu ah. Ninkaas isaguna 1997-kii ka digay isagu markaa xilkaas isaga ah, laakiin isaguna khabiir ah. Waxaa kaloo iyaga ka caawiyay dowladda Kenya, sida document aanu Kenya ka helnay sheegayaan, xafiiska barwaaqa sooranka ee London laftiisu qayb uu ka yahay uu ka caawiyey. Waxaad moodaa markaas dowladaha shisheeye oo dana gaara kale meesha inay dowladda Kenya dabada ka riixayaan iyo aqoon-yahaniin badan oo dibadda ah oo doonaya markaas inay Kenya kaasi dhulkaasi qaato, ayagoo og laftoodu oo war ka haya in horeba NFD ay saas oo kale u qaateen dowladda Kenya oo ay wax laasha u qaateen. Marka waxaas asbaaba ayaa dowladda Kenya ku dhiirigeliyey inay qaateen. Waxaa kaloo aan weliba hoos ka xariiqayaa oon dadka u sheegayaa oo xasuusinayaa, 2009-kii waxay ahayd markii ay heshiiska loo yaqaano isfahanka ay saxeexeen dowladda Somaligaarka iyo dowladda Kenya. Markaasi waxaa markaasi dhulka Soomaalida ay markaa heshiiskaasi ogolaa in la bixiyo dhul dhan ilaa 46,000 oo square kilometer ah inay dowladda Kenya qaato ayaa ku qornaa morandankaas isfahanka sidaa u dhigan. Taas markii ay dhacday ayay dowladda Kenya markaa isla kun sanadkii laftiisii oo ahaa 2009-kii ay heshiiskaas isaga gudbisay oo gudbisay caalamka si ay u hesho dhulkeedaas. Laakiin halkaa ka cad in arrintu intaa ku ekeynay ay dowladda Kenya dhowr sano ka hor, 2009 ka horba, ay diyaargarow ku jirtay inta Soomaalida burburka ku jirtay iyo mayshaysatayba in dhulka Soomaalida ay badda Soomaalida qaadato.
Waa hagaag. Dabcan xilliga 2009-kii waxaa dowladda Kenya hogaamiye ka ahaa baan filayaa madaxweyne Mwai Kibaki ayaa xilligaa joogay. Dhinaca Soomaaliyana dowladda kumeel gaarka waxaa hogaaminay mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo mudane Axmed Cabdishakuur ayay ahaayeen dabcan dadkii markaa inta badan iyagana markaa arrintaa ka qayb qaatay. Mar dhow mar uu halkan yimid mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo mudane Axmed Cabdi Shakuur, dabcan Axmed Cabdishakuur waxa uu sheegay su-aashii la weydiiyey ahayd arrintaasi maxaa ka jira, wuxuu sheegay in arrintaasi ay ka timid xagga dowladda oo asaga uu ka madax bannaan yahay. Ma la oran karayaa marka haddii ay arrintaasi sidaa u dhacday, dabinkaasi ummadda Soomaaliyeed loo dhigay waa dabin u baahan in ummadda Soomaaliyeed la fahansiiyo oo la ogaado intuu uu baaxadda ama gundhigiisa uu leegyahay, oo dib loogu noqdo Shakhsiyaadka aynu sheegnay maahana ummado kale oo badan oo Soomaaliyeed ama Kenyaanba aba inay qeyb libaax ku lahaayeen. Taa maanan u baahnayn in dib ummadda Soomaaliyeed dib loo tuso ama dib loo fahansiiyo arrintaasi, in abiil laga qaadan karayo, dibna loo soo baari karayo dhibaatooyinka halkaa ka dhacay?
Waxa weeyaan, sidaad sheegaysidba, raggaa waan dhegeysta anigu. Dooda wax ka mid ahaa inay yidhaahdeen dowladda Tanzania lafteeda iyo Kenya arrintaas iyada way ku jiraanoo badday xariiqayaan. Laakiin waxaan ogahay anigu dowladda Kenya iyo maxaa la dhahaa iyo Tanzania labadaba inay labadii maxaa waqtigii la odhan jiray 1975-kii iyo ilaa 1976-kii ayuu xariiqinkaa badda dhamaaday, oo wax jira oo markaa laga hadlay ma aysan jirin, lagumana xadgudbin baddooda. Tekelaha meesha taallaa waxa weeyaan, waxaad moodaa inay aqoon darro u geysay. Sababta waxaa weeye in Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke isagoo kuma takhasusin badaha caalamiga ah, ina Maxamed Cabdishakuur kuma takhasusin, Sheekh Shariif waxba kama yaqaano. Saddexda ninba niman arrimahaasi xoogaal oo ah ama niman professional oo aqoon-yahan sare ah oo arrimahaasi badda xoog u yaqaano ma aha. Marka waxaad moodaa un in ay aqoon darro ahaan un u geysay. Midda kale, anigu waxaan halka ka xariiqaya waxa weeyaan, markii ugu horreysay siyaasadda Soomaalida khaldamaan hadda keliya maaha. Waxaan ognahay 1967-kii markii ay NFD 63-kii la bixiyey oo dadka Soomaalida ee gobolka NFD degan ay xariislaayeen oo ay dagaalameen oo ay doonayeen dhulkoodii inay ku darsan dhulka Soomaalida kala go'oneed, oo dagaal badan meesha ka dhacay, oo dowladda Kenya u taag weyday, u caan weyday in markaasi dowladaha gumaysiga oo dowladda ka riixaya Kenya markaasi ay heshiis la galeen dowladda Soomaalida. Marka waxaa ka qayb galay beriga lafteeda madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo prime ministerkii la odhan jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa ka qayb galay shirkaasi lagu qabtay berigaasi Arusha, kana lagu xariiqay inay dowladda Soomaalidu ka tanaasushay amaba aanay garanaysa dhulkaasi Soomaalida lahayd loo yaqaanay NFD. Marka tani ma aha wax qaladkii horreeyay dowladda ay gashay nin Soomaaliya siyaasi galay maaha, waa tii labaad. Laakiin dadka Soomaalida waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan in aanay jirin nin dowladda dariska ah oo siyaasi ah oo dhul bixiyey ama heshiis la galay inuu dhulkiisa ama dee khaladaad kama hadlo dhulka baxta. Waxa weeyaan dhulka Maraykanka in laga hadlo maaha, waxa sharci baa u yaalla meesha. Qodobka 37aad Soomaalidu ay leedahay, 37aad wuxuu sheegayaa in Soomaalida dhulka badda ay leedahay uu yahay 200 newton, maxaa la dhahaa, miles. Dhulka xeebta ee ganacsiga ay ku leedahayna waa 350 kilomitir weyn markaas. Marka dhulka anigu uma arko haddii ay ku doodayaan caynkaasi, laakiin mabay ahaynba inay kaba hadlaanba. Midda kale, waqtiga xaadirka iyo waqti ka dambeeyaba dowlad rasmi oo dowladda heshiis la geli kartaaba Kenya ma jirinba. Waxaana halkan ka xariiqna oo sheegnay dadka markaa hogaaminaya arrintaasi ee heshiiskaasi waday inay ahayn niman aqoon-yahaniina oo isugu jira ajnabi iyo Kenyaanba intaba. Marka waxaad moodaa in dowladda Soomaaliya, dadka Soomaalida ay ka hoos baxay taasi.
Waa hagaag. Murugada iyo xanuunka xambaarsan dhulalka Soomaaliyeed ama degelada Soomaaliyeed ee ummadaha kale ay la wareegeen dib ayaan ka xisi doonaa insha Allah. Waxaad hadalkaaga ku jiray ee tiri dowladda Kenya waxaa la dhinac socday ama ku daabnaa wadamo shisheeye oo ay ka mid yihiin Norway, Germany iyo England, waddanka iminka aan joogno. Maxaa caddaynaa quburada ama raggaasi madaxda ah ee ka socda saddexda wadan, ama xafiiska barwaaqo sooranka ee waddankan aanu joogno, ama dowladda Germany ruuxa aad sheegtay ee retired ka noqday, iyo ninka ka socda dowladda Norway, maxay tahay iyaga faa'iidada ay ka doonayaan in badda Soomaaliyeed ay ku dhacdo gacanta dowladda Kenya?
Okay, faa'iido waxa weeye dee kolleyba waan hore u maqalnay in dowladda Norway lafteedu beri hore la sheegay inay ku jirtay shirkadaha markaa imanaya Kenya ee badda ka baaraya, maxaa la dhahaa, waxa loo yaqaano batroolka ama dhulka ama badda waa noqotay, waa lagu tilmaamay hore waa loo sheegay. Waxaa kaloo caddeyn loo hayaa waxa weeyaan wasiirka khaarijiya hore ee Soomaaliya Ismaaciil Baa laftiisu waxaa afkiisa ka yidhi dowladda waxaa la soo xidhiidhay, maxaa la dhahaa, Norway oo igala hadashay arrinta badda Soomaalida. Waxaasoo dhan waxaa ku caddeynaya markaas in ay tahay dee arrin magaranaysaa ay dowladaha shisheeye ay dowladda ka riixayaan. Waxaan ognahay dowladaha shisheeye, waxaan farta ugu fiiqaya waxa weeye berigii NFD la bixinayay ee Soomaalidu ay dacwootay oo ay markaa Ingiriisku uu ka qaaday Soomaalida abtida ka qaaday oo ay 90% ay abtida ku rideen in dhulka Soomaalida ay ku biirayaanba, Ingiriisku ahaa markaa qofkii diiday ee ku yidhi Kenya qasab ku raaca. Marka dowladaha shisheeye meesha ku jiraan oo ay u xaqlinayaan dhinaca Kenya, Ethiopia, taas wax su'aal laga geli karo la isku dii karo maaha.
Waa hagaag. Waxaynu dooneynaa in aynu kusii siqno qaybaheenii dhexe ee barnaamijka, annagoo dooneyno inaan ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysa aynu halkan uga tusno waxyaalo badan oo caddayn ah ama hagardaamooyin badan oo lagu hayo bulshada Soomaaliyeed.
Inkastoo ay dadka Soomaaliyeed ku maqan yihiin waxyaabo aan dan ama heello u lahayn, waxaa jira runtii xanuuno badan oo soo maray bulshooyinka Soomaaliyeed, khaasatan arrinta iminka aynu ku jirno oo aynu kaga hadlayno badda Soomaaliya. Haddii aynu dib u milicsano NFD oo kale, sida aad aqoon-yahan aad sheegtay, dabcan way jirtaa aftidii laga qaaday 63-kii. Inta aan 62-kii ayaa ka horreysay aftida, kolkaasoo dadkii markaa madaxda u ahaa NFD iyo dowladdii Kenya markaas kumeel gaarka ahayd halkan waddankan Ingiriiska la keenay. Kadib aftidii markii codka loo qaaday dadkii reer Kenya ama inay Kenya ka mid noqdeen NFD, waa tii la ogaa wixii ka dhacay saddex dalool. Daloolkii ugu yaraa ayaa ama intii markaasi dowladda Kenya la socotay waxay ahayd 5% wax ka yar. Badi bulshada Soomaalida waxay doonayeen ama inay noqdaan dad gooni ah ama inay noqdaan dad maarata ku biira walaalahooda kale Soomaaliya. Dadka NFD waxaa markaa iyada ah dhibaatada ama hagardaamada ama dilka iyo jirdilka lagu hayo ooga sii darnaa dhulkii NFD ee ku beegnaa badda oo inta la jeexay lagu weeciyey gobolkii loo bixiyey Coast ee hoos la hoosgeeyey Mombasa. Waxaa halkaa hoosgalay dhulal badan oo ay ka mid tahay magaalada Kilifi ee iminka loo raaxa tago oo ku taalla xeebta, oo ah magaalo magaca Soomaaliyeed wadata, magacuna asaliyan uu kasoo jeedo beel Soomaaliyeed. Beesha la yidhaahdo Lamo ayaynu garanaynaa goorta iyadu lafteeda ee baxday. Buurgaabo iyo Geedi ayaa iyaduna la garanayaa. Webiga Tana River dadka halkaa ku noolaa ee Soomaalida ama ay wada wadaageen dhalyo iyo dhal wada ahaayeen ama ay wax badan wadaagayeen. Waxaynu ognahay ummadda laisku yihahda Majakendhada oo ay ugu wen yihiin Giryaamada iyo Taytaha in lagu biiriyey dadyo badan oo ay ka mid yihiin Orma iyo Boni iyo qabiilka la yidhaahdo qabaylo badan oo kale iyaguna Soomaali ka mid ah. Dabcan murugada iyo xanuunkaasi weli warmahaasi oo dadkii ka likaysan inta nool, haddana waxaa maanta ugu soo biirtay in baddii shalay gacantooda laga maroojiyey, inta laga gudbay dhulkoodii laga gudbay, Jamhuuriyadda Soomaaliya ee gobolka Jubbada Hoose loo gudbay. Waxaas dhan markaan ka nimaano, miyaynan jirin dadyow arrintaasi mar walba u diyaar ah oo ka hadlayo? Dabcan waxaanu dhegeysanay xiriirlyaha guud ee qaranka Soomaaliya, waxaanu dhegeysanay Professor Maxamed Cumar Dalxa. Waxaynu la soconnaa bulshada Soomaaliyeed inay arrimo badan oo dad badan oo ka hadlay ay jiraan. Waxa weeyaan marka arrinta aan u gol leeyahay ama aan doonaya inaan dadka dib u xusuusiyo waxa weeyaan, maxaa mar walba soo celcelinaya, maxaa soo celcelinayo sheegashada iyo dhulka Soomaaliya in darafka laga soo duubo?